Wasiirka Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka warbixiyay shirka tamarta Toddobaadka Shidaalka Afrika oo ka dhacaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shirkan oo isugu yimaadeen ku dhawaad afartameeyo wasiirada tamarta iyo batroolka oo ka kala socda qaaradda Afrika, 400 oo xubnood oo ka socda shirkadaha gaaska iyo batroolka ee soo saara iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir Cabdirasaaq Cumar ayaa sheegay in shirkani uu Soomaaliya u leeyahay ahmiyad gaar ah, maadaama looga hadlayo sidii Afrika isku filnaan lahayd marka loo eego dhanka tamarta iyo sidii aan u kasban lahayn maalgashiga ilaha dhaqaale ee waddanku leeyahay. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta wadamada Afrika ee qaniga ku ah macdanta iyo batroolka, iyadoona shirkadaha soo saara ay indhaha si gaar ah ugu hayaan inay maalgashi ku samaystaan.
Shirka aan maanta u joogno Cape Town, khaasatan waddanka South Africa, khaasatan magaalada Cape Town, wuxuu ku saabsan yahay, waxay ahayd shir ay isugu yimideen wasiirada tamarta iyo batroolka wadamada Africa. Ilaa iyo 40 wasiir oo ka socda qaaradda Africa ayaa halkan ku kulansan. Waxaa kaloo ayagana ku kulansan ilaa 400 oo qofood oo ah madaxda shirkadaha batroolka iyo gaaska soo saaro. Annaga wuxuu noo leeyahay ahmiyad gaara. Number one, marka koobaad waxaa laga hadlayaa, looga hadlayaa sida Africa ay isugu fillaan karto marka la fiiriyo dhanka energy-ga marka la fiiriyo, iyo sidoo kaleeto sidii aan u soo jiidan lahayn dad maal gashto resourceska waddankeyna uu leeyahay oo isugu jira oil iyo gas iyo mineral intaba isugu jira, sidii aan u soo jiidan lahayn ayaa labadaas ahmiyadood ayuu loo leeyahay annaga. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa ka dhacay saddex qarax oo waaweyn, sida warka lagu soo gaarayo, oo dad fara badan ay ku dhinteen. Khaasatan waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu u boogadhayo. Waxaan aad iyo aad uga naxay xildhibaanada ku dhintay, khaasatan xildhibaan Geelle Warsame oo runtii ahaa hormuud ka ahaa dhanka la dagaalanka Al-Shabaab. Marka intii dhimatay iyo inta nool intaba Ilaahay waxaan leeyahay, inta noolna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna shuhada ayay ahaayeen, Jannatulfirdows ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.